Marka haddee nabiga calayhi salaatu salaam oo laysfaray wax kasta oo tacdiimkiisa oo ku saabsan, haddii layska reebo waa lasii darsaha.
Maxabada nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo tacdiimka nabiga sala allahu calayhi wasalam dadaba laga qadiyey oo arki waayey oo laga xirmaaniyey oo laga hoojiyey.
Miyousan naga mudnayn an natadakara fii kulli waqtin wa an naxtafila lahu? Qalbigayna wax kale inay galaan maba ahanba, badbaado kale oo ummaddaanu haysata ma jirto ilaa nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam.
Culimada rabbaaniyiinta ah iskuma khilaafin qiimaha iyo ajarka laga helayo shicaarka lagu muujinayo weyneynta nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee, kuwoodii horreeyey iyo kuwan dambaba. Halkani waa manbaca cilmiga, jaamacadda lacag la-aanta ah, masjidka weyn ee Masjidu Bilaal ee uu gacanta ku hayo sheekha jiilkan mujadidka caalimka ah ee Doctor Sheekh Abubakar Xasan Maalim. Maanta halkan waxaa lagu qabtay munaasabad abaabulkeeda uu aada u sarreeyey, taasoo lagu weyneynayay nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Munaasabadan maanta waxa ay kulmisay qaar ka mid ah culimada ajilada ah ee mansabka iyo sharafta gaarka ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed. Ugu horeyn goobta waxaa laga qaaday qasiidooyin lagu ammaanayey nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele. Maadixiintu waxa ay matalayeen qaar ka mid ah shucaradii waaweynaa ee nabigeena Moxamed ah, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.
الله طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب شكر علينا ما دعا لله داعي. الله يا النبي
سلام عليك، يا رسول سلام عليك،
الله الله يا حبيب سلام عليك، الله صلوات
الله عليك،
الله وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داعي.
يا نبي سلام عليك، الله يا رسول سلام عليك، يا حبيب
سلام عليك، صلوات الله
عليك.
Mufasirka weyn ee Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif, muxadidka caanka ee Sheekh Cabdisiciid Sheekh Cali Cibaar, caalimka baxriga ah ee Sheekh Cabdiraxmaan Timoweyne, daaciga weyn ee Doctor Shariif Maxamed Cumar Baacalawi iyo culimo kale ayaa kelimaad qiimo badan goobta ka jeediyey.
Xuska nabiga calayhi salaatu salaam ilaahay ummadiisa asaa u sheegayo, ummadiisa waxuu baray waxa nabigooda uu u yahay ayuu baray. Hadda ilaahay rasuulkiisa in lagu daydo soo waajib ma ahan. Wa adiicullaha wa adiicu rasuula, qur-aanka ma ku jirto? Ilaahay adeeca, rasuulka adeeca. Haddii ilaahay nabigana baray, maxaan alla ku adeecaynaa? Inaan annaguna nabiga dadka barno. Dadkaan hadda marka maxaa loo sheego haya? Dab ninkii yaqiinayna waxaa weeye asagana waa u faa'iide, faa'iido kasii helayaa. Maxaa yeele waxaad adigu taqiina haddii lagugu baraarujiyo aad iyo aaday maaragtay aad usii jeclaanaysaa. Haddaadan aqoonina waa lagu sii baraya, waaba tacliimtii la baranaya, cilmigii oo la baranaya waajibka ahay waaye. Nabiga in la barta waajib waaye. Marka wax kaloo meesha lagu haayo ma jirto. Meesha caweys laguma haayo, dembi laguma haayo, khamre lagu cabi maayo, maaragta daanis lagu dheeli maayo, wax lagu samayhayo ma jirta meesha moogta. Dadku maxay isugu yimaadeen? Dadku waxay isugu yimaadeen tacdiima lirasuulillaahi wa maxabatan lahu, nabiga calayhi slam inay weyneeyaan oo nabiga ay jeclaadaan, jacaylkiisa uu ku weynaado.
Waxyaalaha aan nabiga sababtiisa ku helnay adduunka intaan joogno wax la koobi kara maaha, aakhirana waa kasii daran tahay. Sidaa daraaddeeda intaa iyo inta wax kaloo aan tiro badan oo aan hadda aanan sheegi karin, dhammaantood waxaa weeyaan waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulkiisa ku karaameeyey Ummaddaanna Ilaahay uu ku khaas yeelay. Intaasoo dhan marka waxaan u marayaa inta hadda aan sheegay sidoo kale, iyaduna ma jirto kelimad aan sheegay ilaa laha aaya aw xadiid aw saxiix. Ilahay hadduuna gaarsiiyana kolley halhalaa loo geli doonaa axaadiista iyo mataqaanaahay iyo wixii ku soo arooray. Axadka intaa noo ah oo aanan fi dunya ka maarmin, oo maalinta qiyaamada intaa fadligaa tiradiisa Ilaahay nagu siiyey, intaa arteen tiradooda iyo fadligiisa Ilaahay nagu siiyey, miyowsan naga mudnayn an natadakara fii kulli waqtin wa an naxtafila lahu? Qalbigayna wax kale inay galaan maba ahanba.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam asxaabta aad bay u jeclaayeen, asagana wuu jeclaa, anagana wuu noo hiloowaayey calayhi salaatu wasalaam. Hilowgana waxaa ka imaadaa jeceel, anagana waan jecelnahay waana u hiloobaynaa sala allahu calayhi wasalam. Thawbaan radia allahu tacaala canhu wa ardaah, isagoo nabiga gadaashiisa ku dukanaayo, mar walba nabiga uu arkayo calayhi salaatu wasalaam, gurigiisa markuu aado wuxuu soo xasuusanaa nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu fadhin weynaa guriga, wuu soo ordaa, nabiga ayuu u imaanayaa sala allahu calayhi wasalam, soo u arko wejigaas anwarka ah, jabiinkaas asharka ah, inuu ku indhakuushto. Hanii'an hanii'an liquluubin qad iktaxalat acyunu asxaabiha binnadari ilaa muxayaah. Walaa way nasiibsadeen, wejigaas anwarka ah ayay fiirsanayaan oo daawanayaan, goonkaas iftiimayo ayay fiirsanayaan. Nasiibkoodii aad buu u fiicnaaday.
Anigu waxaan leeyahay oo keli ah, ikhwaanii, horta shukriga Ilaahay daliil maa loo raadina? Annaga waa yaabnay. Shukriga Ilaahay ma daliilaa loo raadina? Nabiga weynayntiisa ma daliilaa loo raadina? Waa maya. Nabiga ikraamkiisa ma daliilaa loo raadina? Waa maya. Idcaamu dacaam ma daliilaa loo raadina? Waa maya. Waaba diintii waa wax yacni wax iska cad waaye, ka waduuxi shamsi fii raabicati nahaar, wax iska cad waaye. Waxa daliilka loo raadinayo maxay tahay?
Rasuul waxaa idiin yimidaa la yidhi wixii dhibaato in ku ah ay dhibayaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo wax walba idinka idin dhiba ay ku culus yihiin. Weliba Alla wuxuu ku tilmaamay ra'uufu raxiim inuu yahay. Dadkii saas ahaa oo dhibaataha nabiga u geystay calayhi salaatu wasalaam way soo islaameen. Raggii ugu madaxsanaa ama raggii mugya miisaan ku lahaa way soo islaameen. Maalintaasu Abu Sufyaan oo dagaalka qaa'idul akbarka ahaa oo Quraysh oo dhan odagoodii ahaa, dagaalkana hogaaminayey, oo maalintaas lahay walle maanta Hubalaa sare mara, sanamkii weynaa Hubalaha waa sare maray, waa la guulaystay, waan aarsannay dagaalkii Beder, dhibaatadii dhacda waan ka aargudanna lahaa, waa soo islaamay biqudrati illahi tacaala.
Ugu dambeyntii munaasabadii waxaa soo xiray Dr. Sheekh Abubakar Xasan Maalim oo isagu soo agaasimay munaasabadan qiimaha badan ee nebiga lagu weyneynayo, isagoo u mahadceliyey dhammaan culimadii, mas-uuliyiintii, xertii iyo marti sharafkii kale ee kasoo qayb galay munaasabadan.
Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ixtifaalka nabigeena Maxameda sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, maskax ku biirisay, hanti iyo maal ku biirisay, khidmo iyo adeeg iyo muruq ku biiriyey. Dhammaan waxaanu leenahay jacala allahu hadihi aljalsa fii miisaani xasanaatikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrka meeshan ka dhacay oo dhan miisaanka xasanaadkiina Allah idiin saaro. Runtii aad ayaad nooga farxiseen, Allah idinka farxiyo. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa dadka xuduurka ah ee wujuuhdooda iyo wakhtigooda qiimaha badan lagu soo karaameeyey si ay noola mushaarakeeyaan oo ay nagala qayb qaataan xafladdan siirada nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyh iyo shamaa'ilka nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo juhuuduhu sala allahu calayhi wasalam fii nashri alislaam aanu ku qaadanaynay duruus ku saabsan qof walba wakhtigiisii iyo wejigiisii qiimaha badnaa inagu soo karaameeyey.
Isagana waan u mahad celinaynaa.
Munaasabadan waxay qayb ka tahay munaasabado waaweyn oo daafaha dunida ka dhacaya, kuwaasoo lagu weyneynayo xabiibka Ilaahay, iyadoo caashiqiintuna ay soo bandhigayaan jacaylka ay u qabaan Mustafaha, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeele.